Kulanti wacan daawadayaal, meelbood dunida iyo daafaheeda aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada arrinta xasaasiga ah ee maalmahan Soomaaliya ka cusub. Maxaa ka dhacay Addis Ababa ayaynu arrintan ama waraysigan goonida ah ama gaarka aynu ku falanqaynaynaa. Waxaynu ku faraxsannahay waraysiga inuu marti inoogu yahay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sidoo kalena ahaa safiirkeenna u fadhiya Soomaaliya Washington ama dalkan Maraykanka, ahna khabiir ku xeel dheer arrimaha diblomaasiyadda, xiriirka caalamiga ah iyo xalinta khilaafaadka, Ambassador Axmed Ciise Cawad. Ambassador, kusoo dhowow Somali TV marka ugu horeysa.
Waa dhowahay Maxamuud Dulyadeyn, waa ku salaamay adiga iyo dhegeystayaasha iyo howlwadeenada Somali TV.
Shukran, shukran, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, ambassador. Ugu horreyntii waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo, maxay tahay habmaamuuska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u qalmay Ethiopia marka uu tegay hadda, taas oo hoos looga dhigay lagana sheekaynayo uuna ka hadlay arrintaas? Marka diblomaasiyadda marka la eego, maxay tahay ma habmaamuuska iyo protocolka madaxweynaha hoos looga dhigay?
Ma maqal anigu wararka aan hayo wax muujinaya in habmaamuuskii madaxweynaha hoos looga dhigay.
Waxyaabaha aadka hadda loo hadal hayo waxaa ka mid ah in marka meesha uu tegey qaabkii uu lahaa xaqa qadrihi in loo qadariyo aan loo qadarin sida ay Soomaaliya ku eedeynayso Ethiopia. Sidoo kale socodkii uu u socday meesha uu ka dhacayo shirka oo laftirkeeda la sheegay in uusan loo fududaynin oo laga hor istaagay. Arrimahaas diblomaasiyad ahaan ayaa la hadal hayaa. Say kula tahay arrintaas?
Waxaan dhegaystay waraysi uu bixiyey ama hadal uu jeediyey kusimaha wasiirka arrimaha dibadda. Marka haddaan hadalkiisi si fiican u fahmay, waxaa jirta isafgaranwaa ku yimid, maxaa la yihahdaa, security-ga madaxweynaha. Waxaa kaloo la sheegay in madaxweynuhu isagoo madaxweynaha Jabuuti la socda uusan maaragtay dariiqii loo banaynin. Marka labada arrimood ayaan maqlay. Midda horeeto waxa weeyaan, ma labaduba arrimo oo dee diblomaasiyad hoos loo dhigay ama protocol hoos loo dhigay ah oo wax weyna uma arko. Mid weeyo, security-ga waxaa mas-uul ka ah dalka martida loo yahay. Madaxweynuhu meesha wuxuu u tegey shirka madaxda Afrikaanka, xarunta Afrikaanka ayaa meesha ku taala. Marka ama AU-da xarunteeda, Midowga Africa xaruntiisa. Marka shir madaxda Afrikaanku sanadkiiba ay mar yeeshaan buu meesha u tegey. Hadda intuu joogo golaha shirku ka dhacayo meesha xarunta magaalada, nabadgelyadeeda waxaa sugaya dalka martida loo yahay. Markuu meesha joogana dabcan wuxuu ku jiraa AU-da, maxaa la yihahdaa, xarunteedii Oo meel hadda meel Afrikaanku iska leeyihiin oo ah safaaradoo kaleeta.
Xarunteeda.
Way jirtaa dalal iyagu aan isku aaminin, maxaa la yihahdaa, security-ga dalka Ethiopia oo ciidamo ka haysta ama security, ciidamo nabadgelyadooda madaxweynaha sugaa ka haysta. Dalka aan xusuusto waxa weeye dalka Masar. 2019-kii marbaa waxaa dhici gaaray isku dhac dhex mari lahaa Hameen casho hotel lagu qabanayay Xayat la yidhaahdo, ciidamada madaxweynaha Masaarida Sisay la socday iyo ciidamadii nabadiisa, nabadda hoteelka sugayay oo madaxweyneyaasha casho ku lahaa, maaragtay, maxaa la yihahdaa, Ethiopiyaanka ahaa. Tan Masaarida marka waxay ka timaadaa, ka timid hadda ka hor ayaa madaxweynihii horeeto Masar, Xusni Mubaarak, ayaa mar lagu dili gaaray magaalada Addis Ababa. Waxaan u malaynayaa 93-dii inay ahayd, iyo iyada oo madaxweynaha hadda jooga Masar, Sisay, colaadii dhex martay isaga iyo maamulkii ka horreeyey, kooxda la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, kooxda la yidhaahdo Akhwaan Almuslimiin, ayaa jirtay welwel uu ka qabay nabadgelyadiisa. Marka madaxweynaha, maxaa la yihahdaa, nabadgelyadiisa. Inta badan madaxweyneyaasha kaleeto ee ciidamo nabadgelyo ay kaxaystaan oo iyaga la socda ma jiraan, dad protocol unbaa raaca, maxaa yeelay sugidda nabadgelyada dalka martida yahay ayaa jira. Mathalan Maraykanka oo kaleeto oo UN ta xarun u ah oo sanad kasta hal mar lagu qabto shir, madaxdu lama tagaan security lama tagaan. Jaamacadda Carabta oo, maxaa la yidhaha, sanadkii mar Qaahiro lagu shiro, madaxweyneyaashu ay ku shiraan, iyadana, maxaa la yihahdaa, lama ama dal kale ku shiraanba, lama qabto, maxaa la yihahdaa, dalku ma kaxaysto securitygiisa. Marka arrintaa waa arrinta securityga la xiriirta oo arrin dee caado ma aha in dalka madaxweynaha imaanaya uu isagu security wato, laakiin haddii ay jirto kalsooni darre jirta, sida Masaarida aan kuu sheego kaleeto, security waa kaxaystaan. Wayna imaan kartaa markaasi haddaan si fiican loo coordinate garan ama loo xiriirin in markaa isafgaran waa uu yimaado. Laakiin de waa arrin reeri dhacdo, arrin maaragtay diblomaasiyad weyn iyo buuq weyn dhalin karta maaha. Arrinta labaad oo ah un maqlay oo sheegay oo ah dariiqii bay ku xanimeen, iyadana waa taasi waa lala yaabaa, maxaa yeelay madaxweyneyaashu markay u socdaan shirka dariiqa waa loo baneeyaayo, waxaa la socda, waxaa hor socda, maxaa la yidhaahdaa, waxaa hor socda
ciidamo loogu talagalay.
Booliiska haa, horkaca oo gaarigan maaragtay booliiska qayliya wata oo dariiqa ama waa la filayaa madaxweyne walba markuu meesha soo marayo, sidaasaa dhaqanku ahaan jiray. Marka laakiin arrintaasi warka wasiirkaan maqlay waxa weeye madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Jabuuti aa isla socday oo gaariga madaxweynaha Jabuuti buu madaxweynuhu ku jiray. Marka dowladda Jabuuti oo cabanaysana, oo arrintaa ka cabanaysana ma maqal. Marka maxaa inaga ina ku gaara? Maxaa yeele waxaa dhici kara, dee bani aadam baa layahay, khalad waxaa dhici kara isgaarsiinta la xiriirta. Laakiin haddii ay tahay wax madaxweynaheena lagu maaragtay gaari inoo gaara oo safaaradda Soomaaliya ay leedahay hadday jiri lahayd oo maaragtay markaas ay arrintaasi dhici lahayd, waa oo nagu gaar ahaan lahayd, waa layaab, waxaa laga yaabi lahaa inaynu maaragtay, waana arrin la xallin karo, inaanu arrintaas maaragtay ka safaaraddu ay ka muujin lahayd dhibtaa dhacday isla markaba. Waxaa jira maaragtay lines oo emergency lines la yidhaahdo, oo xiriir telefon oo deg deg ah oo ama AU-da loo diri karo ama dowladda martida loo yahay oo safaaraddu wici kartay. Marka laakiin haddii intay muddada meesha lagu hayay iyo nalooma sheegin, kama warhayo aniga maadaamana meesha joogin. Laakiinse waxaa cajiiba in la yidhi madaxweynaha Jabuuti bay madaxweynahan isla socdeen, Jabuutidiina aysan dacwo aysan qabin intaan aniga ogahay.
Ambassador, wararku waxay sheegayaan in Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti raacistiisa ay ahayd oo keliya markii uu faraj kale waayey, oo marka hore baabuurkiisii iyo asaga habkiisii iyo baabuurka uu qaadan lahaa la xayiray ama la hor istaagay, kadibna uu noqotay un keliyata meesha uu maciinka bidayba inuu madaxweynaha raaco, ama wararku si xataa qaybo qorayaan in lagu khasbay inuu madaxweynahaas raaco. Taas hadday dhacday ka waran?
Hadda warkaan maqlay saa sheegi mayo. Warkaan maqlay wuxuu sheegayaa in madaxweynaha uu ka soo daahay gaarigii ay Itoobiyaanka usoo diri lahaayeen, sidaa daraaddeed uu u yeertay, maxaa la yidhaahdaa, madaxweynaha Jabuuti. Marka taasi waa cillad innaga ina haysato oo innaga safaaradaheenu horta dee dalalka martida ah iyagu haddii maxaa iyaga waajib kuma aha inay martida timid baabuur siiyaan. Haddaad Maraykanka tagtid, UN-ta marka la tegayo, madaxweynaha ama baabuurta uu safaaraddu leedahay ayaa lagu wadaa iyo wafdiga kaleeto, ama baabuur baa la kireystaa. Ethiopia sidoo kale la samayn karaa. Wadamada qaarkood oo og in safaaradaha dalalka qaarkood sida Soomaaliya oo kaleeto ay tabar daran yihiin oo facilitieskooda ama waxyaabaha ay haystaan ay yar tahay, ayaa dalalka jooga ay baabuur soo diraan, especially dalalka Carabta iyo Afrikaanka oo kaleeto baa sameeya. Maraykanka iyo Yurub iyo iyagu waxaa ma sameeyaan. Baabuur baad kiraysanaysaa oo meel baabuur laga kiraystay leeyihiin. Safaaraduna baabuur baa waxaa laga filayaa safaaradu inay leeyihiin baabuur ku filan oo maaragtay madaxdooda wadda. Marka innaga marka haddii aynu Itoobiyaankii gaari uga baahanay, haddee iyaga waajibkuma aha. Marka waxoogaa waa deeqsinimo xumo weeye, bakhaylnimo weeye inay lasoo daahaan baabuurkii madaxweynaha ama aysan na siinin, laakiin dee waxaynu xaq ugu leenahay maaha. Marka anigu warkaan hayo waxa weeye baabuurkii Itoobiyaanka laga filayaa soo daahay, markaasa baabuurkii madaxweynuhu wuxuu raacay baabuurkii Jabuuti. Marka warkaan maqlayo waxa weeye dariiqii ay ku jireen isagoo madaxweynaha la socda, dariiqii ay markay usii socdeen shirka hoteelka laga baxayo loo sii socdo, deegaanka madaxweynaha laga baxayo loo sii socdo xarunta AU-da, ayaan dariiqii loo banayn. Kaas weeye warkaan ka fahmay warka wasiirka. Marka saas hadday tahay, Jabuutiyaankii dacwood ma qabaan. Marka innaga maxaana ku gaara?
Gartay. Ambassador, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan wuu la socday in ay asaga iyo Etoobiya ama annaga Soomaalida ah iyo dalkan Etoobiya ay ka dhexayso xiisad adag ayaamahan dambe. Khudbooyinkiisa waddan wuxuu ku tilmaamayay cadow ah. Adiga waxaad sheegtay, sida aad hadda sheegtay, in madaxweyneyaasha qaar sida Madaxweyne Xusni Mubaarak kadib markuu sigtay iyo Siisiba hadda, Cabdilcasiis Siisiba, inay wafdigooda markay kaxaysanayaan ay sii wataan ciidamo. Ma samayn karni annaga oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asaga laftirkiisa maadaama uu arko xiisadda uuna og yahay, saas ma samayn karay? Su-aasha qaybteeda koowaad. Qaybta labaadna, maadaama siyaasiyiin badan ay ka digayeen arrinta taagan oo ay sheegayeen in walaac badan ay halkaas ka muujinayeen, Madaxweyne Xasan ma la dhihi karaa marka hadduusan ciidamo kaxaysan, walaaca siyaasiyiinta ay muujinayeenna uusan mathalan asagii ka baaqanin aadista meesha ama qof kale uusan dirin, mathalan wuu dhayalsaday walaacii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay muujinayeen oo madaxweynaha hadduu aado in wax uun dhici karaan ama wax kale sida hadda muuqataba mathalan ama uu cabashada sheeganayaba hadda, ma kula tahay inuu dhayalsaday madaxweynaha mathalan walaacii siyaasiyiinta ay muujinayeen, uu asaga laftirkiisa marka uusan aad uga fekerin ama talooyin badan uusan suubin oo la taliyaal badan uusan lahayn, ma la isdhihi karaa?
Walaalow, horta dee haddii uu jiro madaxweynaha Masaarida sababta uu ciidamo security badan u kaxaysto waan kuu sheegay. Waxa weeyaan madaxweynihii ka horreeyey ayaa Xusni Mubaarak ayaa mar lagu dili gaaray Addis Ababa oo wax yar ku fakaday, oo xiriirka Suudaan oo lagu eedeeyey inay ka dambeysay isku dayga dilkaas iyo Etoobiya ay ku kala xumaadeen, iyo madaxweyne Sisay oo xaaladiisa nabadgelyada, khilaafka siyaasadeede ka dhacay Masar iyo sidii loola dhaqmay Maxamed Mursi iyo kooxdiisii oo dhimasho badan ay jirtay, uu maaragtay isagu securitygiisa mar kasta uu ka qabo dareen gaar ah. Kaas keliyaan tusaale usoo qaatay. Madaxweynaha Soomaaliya khatar isaga shaksiya oo Etoobiya kaga aadan oo inuu ciidamo nabadgelyo kaxaysto ah ma arkayn, ma arko. Khilaafka innaga Etoobiya iyo Soomaaliya u dhaxaysa oo ku saabsan waxaan loo yaqaan MOU-ga ama isafgaradka Somaliland iyo dhex maray, maxaa la yihahdaa, Etoobiya, oo gef weyn oo Etoobiya Soomaaliya ka gashay ah, oo wax diblomaasiyad dhaafsiisan ah iyo protocole ah, jebin xeerarka iyo shuruucda u taala adduunka oo dhan oo dalalka ilbaxa ay ku dhaqmaan. Waa arrin gaar ah oo Soomaaliya ay ka cabanaysay, Itoobiyana ku ceebaysan tahay. Laakiin securityga madaxweynaha isaga shirka Etoob, shirka madaxda Afrikaanka ka qaybgelayay, meeshuna waa xaruntii Afrikaanka, marka khatar isaga ku si gaara ugu aadan sida madaxweynaha Masaaridoo kaleeto ma jirin. Marka baahi security iyo ma arkayn. Arrinta tan ah talada siyaasiyiinta iyo waxaas iyo arrintaasi aniga iima muuqato. Waa mare madaxweynuhu wuxuu ka qaybgelayey shirka madaxda Afrikaanka. Madaxweynuhu ma tegin Etoobiya, dowladda Etoobiya oo khilaafku naga dhexeeyo uma u tegin. Xarunta AU-da ayaa noqotay inay ku taalo Addis Ababa. Marka madaxweynuhu inuu marka shirkaas ka qayb galo kuma khaldana, I mean, ceeb ma laha. Sidoo kale, sida ay tilmaamayaan siyaasiyiinta qaarkood, madaxweynuhu wuu muujin karay maaragtay inaysan Soomaaliya ku faraxsanayn sidaas Etoobiya u dhaqantay, aysan raalli ka ahayn gefka ay ka galeen, maxaa la yihahdaa, qarannimada Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliya, midnimada Soomaaliya. Sidaa daraaddeed madaxweynuhu hoos waa u dhigi karay wafdiga Soomaaliya uga qayb galaya shirkaas oo wasiirka arrimaha dibadda ayaa loo diri karay. And by the way, sida dhabta ah, shirarka madaxda ama summitka May, Afrika keliya maaha.
Qaramada Africa.
Shirarka madaxda adduunka ay isugu yimaadaan oo dhan khasab maaha in madaxweynuhu uu tago. Dalal badan madaxweyneyaashoodu howlo badan oo u yaalaa jirta oo uga muhiimsan tegidda shirkaas. Mathalan, AU-da waxaa la yidhaahdaa hadday ugu badato 54 ilaa 55 dal ayaa Africa ka kooban tahay. 55. Marka AU-da waxay aqoonsan tahay oo dal madax bannaan aqoonsan tahay waddanka loo yaqaano Western Sahara ama Galbeedka Sahara, oo maaragtay adduunka intiisa kale aan laga aqoonsanayn. Marka sidaa daraaddeed dalalka sanadkii yimaada imaan kara shirkaasi 55 wey AU-da. UN waxay aqoonsan tahay 40 iyo 54 dalo Afrikaana oo Saxaarada lagama aqoonsana. Marka 54-ta ama 55-ta saarta u dhige ma wada yimaadaan shirarka. Madax aan weligood shirarka Afrikaanka imaanin ayaa jira oo wasiir arrimo dibad ama uu ka methelo, ama haddii ra-iisul wasaare leeyi, xataa ra-iisul wasaaruhu uusan imaan baa jira. Wadamo ra-iisul wasaaruhu uu yahay governmentigaa jira. Waxay dhahaaniin heads of state and governments bay yidhahdaan. Marka madaxweynaha dalka Ama ra-iisul wasaaraha maamulka xukuumadda madaxda ka ah ayaa dalka masala. Marka waxaa la yidhaahdaa Africa hadday sanadkii hesho quorumka, hadday buuxiso, bay nasiib leedahay. Marka innaga dalalka innagoo kaleeta oo dee dayaca ina haysta daraaddeed madaxweyneyaasheenu ay maaragtay iska jecel yihiin inay shir kasta ka qayb galaan, joogaan, maadaama aynaan sida dalalka kaleeto aynaan mashquul u ahayn. Dee shir kasta waa iska tagnaa inagu, laakiin madaxweyneyaashoo dhami ma tagaan. Qaar baa waxaa laga yaabaa hawl uga muhiimsan shirkaas AU-da oo iska routine ah, la yaqaano waxa maaragtay kasoo baxaya ama dan gaara oo dalka ugu jirta marka aysan jirin in wasiirkooda arrimaha dibaddu uu tago. Marka madaxweynuhuna saa waa samayn karay, weliba gaar ahaan maadaama hadda Etoobiya aynu maaragtay maxaa ay nagu xadgudbeen oo colaad iyo noo muujiyeen arrintaas. Marka madaxweynuhu wuu ka baaqsan karay inuu tago, laakiin inuu tago waa choice isagu leeyahay oo madaxweyneyaasha Afrikaanka ku kulmiya Etoobiya uma u tegin, laguma eedeyn karo marka taas.
Laakiin Soomaaliya wasiir arrimo dibad maba leh hadda. Xaaladda hadda taaganna xoogaa xasaasi maadaama ay tahay, wuxuu u arkaa laga yaabaa arrin kulul inay tahay. Marka inuu tago soo muhiim ahayn?
May, muhiim maaha. Waa aniga sheegay dee wasiir waxaa jooga kusime wasiir baa jooga. Kusimaha wasiirku markuu joogo dee waa booskii wasiirku jooga. Marka adiga khasab maaha, ambassador baa u dirsan karta.
Dhinaca kale
For example, dalka Eritrea for a long time, muddo badan daraadde, muddo badan safiirkooda Addis Ababa u jooga keliya shirka mathali jiray. Fiiri, qofka dalka mathelaya ayaa madaxweynihii booskiisii jooga. Marka safiir buu noqon karaa, wasiirka arrimaha dibadda noqon karaa, qof kaloo la diray buu noqon karaa. Hadda waxaa igu maqaala ah in ra-iisul wasaare ku-xigeenkii, maxaa la yihahdaa, Soomaaliya uu joogo. Marka ciidan la'aan ma jirin. Marka madaxweynuhu isaguna inuu tagona iyaduna dembi iyo ceeb maaha. Inuu ka baaqsadana way dalal badan baa sameeyo, way dhacdaa. Aniga tusaale kusoo qaada.
Marka laakiin markaan soo duuduubo summary-ga ahaan, hadalkaaga waxaa u badnaa maadaama Ethiopia iminka iyo Soomaaliya ay isku kacsan yihiin, shirkan Ethiopia oo ka dhacayo ixtijaajan calaa qaanuuniyatihim, soo qaabka ay u dhaqmeen ku mudaharaadaya iyo qaabka ay suubiyeen oo weji arrinta xundi foosha xun ee Soomaaliya inay kusoo xadgudbeen ah, waxaa fiicnaan lahayd inuu u diro qof aan madaxweyne ahayn oo mathalan wasiir camal uu u diraa fiicnaan lahayd. Taas waa fahmay. Arrinta hadda dhacday.
May walaalo, anigu xukunkaa ma raba inaan rido. Inuu tagana ceeb ma ahayn. Maxaa yeelay shirku waa shir madaxda Afrikaanka, shir Addis Ababa, shir Etoobiya ku saabsan ma ahayn. Marka madaxweynuhu inuu shirkaa tago ceeb maaha, laakiin waxaan kuu sheegay
option kale macnaha.
Inuu ka maarmi karay, oo innaga waxaaba inoo dhaxaysa hadda khilaaf Etoobiya oo xadgudub weyn nagu sameeyeen, laakiin madax aan Etoobiya xadgudub u dhaxaynin ayaa madaxdu arrimo kaleeto uga muhiimsan ku mashquulsan yihiin. Madaxdoo dhami ma shirarka kama qayb gasho oo dad bay dirsadaan, maaragtay, dad kaloo dowladda ka tirsan.
Marka waxaad tuhmaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisu safarkiisa inuu zaa'id u badan yahay oo marar uu ka qayb galo meelo uu ka baaqsan karo, ama dadka qaar say dhahaanba safarka badan iyo duulistiisa ay fara badan tahay oo balood camal ay hadda noqonayso.
Ma rabo inaan isaga tuhumo. Waxaan sheegaya keliya sida caadadu tahay. Hadda madaxweynahan, Madaxweyne Xasan Sheikh, sida muuqata socodkiisa dalalka ku tegayaa waa ka badan yahay socodka madaxweyneyaashii ka horreeyey. Madaxweyneyaashii ka horreeyey marar baa shirarka waxaa uga qayb geli jiray, maxaa la yihahdaa, ra-iisul wasaaraha, ama waxaa uga qayb geli jiray wasiirka arrimaha dibadda. Anigu markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa, shirar aan keligay tegay ayaa jirtay oon dalka Soomaaliya ku metelayey. Marka madaxweynahani hadda isagu waxaa muuqata, sababta waxay rabtaa ahaatee, Inuu shir kasta uu rabo inuu isagu tago, laakiin dee ma aha, waa mid leeyahay wuxuu tegayaa waa summityo. Laakiin shirar kaleeto oo mathalan shir UN-ta ka dhacay oo la ii sheegayey, Soomaaliya arrimaheeda looga hadlayay, oo wasiirka arrimaha dibadda inuu tago ku filayd oo madaxweynuhu tegay baa jirtay. Marka waxay u ekaanaysaa in aynu hawl gudihii inoo taalla dalkii inaysan oo badan aysan jirin, oo madaxweynaha ay u dhib yar tahay inuu uu shirarka aado isagu, shir kasta inuu isagu aado.
Gartay. Ambassador, ma is leedahay buunbuunis baa ku jira wixii dhacay oo ka dhacay mathalan Ethiopia hadda Addis Ababa? Waxyaabo dabiici ah oo shirarka ka dhaco unbay ahaayeen, madaxweynahana xoogaa wuu sii buunbuuninayaa oo waxaa ku jiro waxyaabihii dabiici, maadaama la ishayo xoogaa kicinaha ku jirto iyo buunbuunis yar ama fahan u fahmay in asaga wax caadi ah lagu sii mathalan lagu xumaynayay oo hab dhaqankiisa, hab maamuuskiisa hoos loo dhigay, ayadoo taas aysan aad u jirin. Ma tuhmaysaa? Because marka aan warkaaga si fiican u dhageystay, adoo khabiir ku xeel dheer ah khilaafaadka xalintooda iyo arrinta diblomaasiyadda, aqoon-yahana in badan diblomaasiyadda kasoo shaqeeyey, ambassadorka Washington fadhiyey ah, sida aa u jawaabaysay su'aalaha bilowgooda si xoogaa waxay ahayd dadka Soomaaliyeed oo hadda ku daawanaya in badan oo kamid ah xamaasadaha ku kacsan kadib markii madaxweynaha ay dhegeysteen asoo Etoobiya ka cabanayo. Marka aan si fiican u dhuuxay hadalkana, waxyaabahan inay dhici karaan camal baan ka dareemay. Marka ma is leedahay ama ma la isdhihi karaa, maadaama ay xiisad jirto, xiisadda ayuu baasiin kusii shubayaa madaxweynaha oo sii kicinaya, dantuu raba ha kala ahaadee, ma la isdhihi karaa?
Walaalow, anigu facts maan sheegi karaa, ma rabo inaan judgment, inaan xukum rido, meeshiina ma joogin. Marka ka badbadin waxaynay tahay iyo maaragtay ma xukmin karo. Waxaanse kuu sheegayaa laba arrimood in la kala qaado. Midna waa arrin ku saabsan gafka laga galay iyo khatarta maaragtay Etoobiya ay ku hayso midnimada Soomaaliya iyo qarannimada Soomaaliya, oo ah inay gobol Soomaaliya sheeganayso ay heshiis la gashay. Arrintaa markii ugu horreysay ma ay dhicin. Hadda ka hor ayaa anigu markaan wasiirka ahaa ay Imaaraadka iyo Etoobiya isla socdaa ay dekeda Berbera heshiis kala saxiixdeen, maxaa la yidhahdaa, Etoobiya, waxaan leeyahay Somaliland. Annagu markaa cabashaan ka samaynay sidii aan u maamulnay waagaas waxay ahayd arrin, maxaa la yihahdaa, bilowgii aanu maaragtay ku ceeb Etoobiya iyo Imaaraadku ay ku ceeboobi lahaayeen. Mar dambe ayaa farsamooyin annaga naga khaldamay ee arrintii jiha kala qaadatay. Waan u ekaanay anagu Imaaraadka inaanu ka gardaranahay, si mar safiirkoodii joogay Xamar u joogay mar la weeraray oo kaleeto iyo waxaas, ama uu yiri waa lay weeraray. Marka mararka qaarkood marka diblomaasiyadaadu aysan xooganayn, waxaa kaa dhici kara khalad ah inaad waxyaabaha muhiimka ah iyo waxyaabo kaloo yar yara ay iska kaa galaan. Marka arrinta ah inaynu difaacano qarannimadeena iyo midnimada dalkeena waa muhiim. Innaga ku gar leh oo UN-ta iyo AU-da iyo Carabta iyo dalalka adduunka intoo ay nagu garsiiyeen, oo dee sharci cad weeye, waa violation ama gef Etoobiya naga gelayso oo dembi weyn ah. Marka kaas waa ka dagaalano oo ka dagaalano. Waxaan ka wadaa inaynu ciidan weerar qaadno kama wada, waxaan ka wadaa inaynu arrintaa ka diidno, la yidhaahdaa Etoobiya gafka ay gashay, wayna dhacday taas. Marka dowladda Soomaaliya way ku saxsan tahay. Arrinta ah protocol iyo madaxweynaha securitygiisa Securityga Ethiopia isqabsaday, gaari baa, maxaa la yihahdaa, socodkiisii daahay iyo wax la mid ah. Aniga ilama aha inaynu, haddii xataa ay jirto waxa la yihahdo protocol mishap ama gef protocol uu dhacaa adduunka. Waxaa igu maqaalaa, for example, markii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh caleemasaarkiisii, maadaama aynu innaga protocolkeenu usan dalka institutionskeenu weli aysan xooganayn, waxaa igu maqaalaa madaxday timid qaar baa diyaaradda 3 saac ku jiray oo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo, anigu goobjoog ma ahayn, laakiin warkay soo gaaray oo ay halis u tahay ku noqoto inay xataa iska noqdaan. Marka ulakac ma aha, tabardarray noqon kartaa. Dalalka Afrikaanka waa iska tabardaran yihiin, ama hadday ulakac tahay xataa wax weyn adiga ay ku yeeli karto ma jirto, waad ku qosli kartaa. Protocolku waxa weeye sidii habboonaan lahayd in laguu soo dhaweeyo. Adiga haddii aan gurigaaga imaado, aniga iridaad igula kulmi kartaa adoo maaragtay i muujinaya ixtiraam badan. Haddaa rabtidna qolkaa iska fadhin kartaa intaan kasoo gelayo, moogtahay, way kala qurux badan tahay. Marka inaa anigu
Ha, laakiin hadda xiisad maadaama laakiin hadda xiisad ay taagan tahay, ambassador, maxaa kusoo hagaajiyey xilligan xiisadda ay taagan tahay iyo qaabkan ixtiraam darrada ah ee madaxweynaha Soomaaliya loola dhaqmay? Maxaa isku soo hagaajiyey?
Waxaan macnaynayaa in arrinta aan kala saaro oo midna aan xaq u leenahay oo ay tahay inaynaan belittle garayn, inaynaan yarayn arrinta weyn oo gafka weyn oo Ethiopia uu galay oo aynu kanalka ku shidno oo Ethiopia ay ku ceebaysan tahay adduunka, inaan arrintaa aysan qarinin khaladaad protocol oo dhacay, ma garanaysa. Haddii kaleeto madaxweynihii baa ka muhiimsanaa, madaxweynaha sida loo soo dhaweeyey iyo inta ay ku qaadatay inuu meeshii tago iyo ayaa waxay ka muhiimsanaanaysaa qadiyaddii weyneyd oo ahayd in, maxaa la yidhaahdaa, in Ethiopia aynu la dagaalo. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan dantaada maaragtay harag sagaaraa loogu seexdaa. Marka waa inaan goolku kaa lumin adiga. Marka Ethiopia inaynu dembigay naga galeen waa mudan tahay, laakiin arrintan ku saabsan protocolka aniga ilama aha inaynu buuq badan ka samayno. Waxaa mathalan aan arkay madaxweynaha ugu dambeystii inuu tegey xaruntii AU-da uu galay oo ahayd muhiimadda uu dalka meeshaa u tegey, shirkii uu hadal ka jeediyey. Marka sidaasaa lagu dayn karay.
Gartay.
Haddii ay jirto haddii ay jirto, hadday ka maarmi weydo, intaanan kuugu daro, hadday ka maarmi weydo inay cabasha jirtana ama protocol xumada ay Soomaaliya ay aada u dhibsatayna, maadaama Soomaaliya aysan Ethiopia marti u ahayn, marti u tahay AU-da shirkeeda ay u tagtay meesha, yani Ethiopia marti gelinaysa, laakiin maadaama aysan Ethiopia u socon wax bilateral ah, wax labada dal u dhexeeya, AU-da shirkeeda ka qaybgelaysay, wixii cabasho ah ama aysan Soomaalidu u dulqaadan karin waxaa loo gudbin karay AU-da.
Arrintan hadda way dhacday.
Marka inta ay qaadatay ma ilama mudnaani qaylada ka yeeraysa.
Gartay. Arrintan hadda dhacday diblomaasiyadda Soomaaliya wax yaxyax iyo wejigabax ama ku keeni kartaa?
May, kuma keenayso. Waxay ku keenaysaa wejigabax dalka isagu kow u gafay dal ay deris yihiin, AU-da ku wada jiraan, UN-ta ku jiraan, ay ahayd inay maaragtay walaalo ahaadaan. Marka Ethiopia ku ceebaysan kow heshiiska ay la samaysay maxaa la Somaliland, oo iyo weliba inay qiranayso ku indha adag tahay inay Somaliland ay aqoonsanayso. Marka waa gaf weyn oo dagaal dhalin kara.
Yani dagaal violence, yani dagaal runa maaragtay oo dad ku dhintaan. Marka Ethiopiaanku arrintaas aad bay ugu khaldan yihiin, iyaga oo ah xaruntii AU-da oo AU-da martigelisay in cabashooyin Soomaaliya iyo dal kaleeto ay ka sameeyaan, iyadana iyagaa ceeb ku ah. Soomaaliya waxay yaxyax, maxaa la yidhaahdaa, dib protocol ay ku ahaan lahayd haddii inagu aynu ahaan lahayn qolada martigelinaysa oo layna ka caban lahaa. Marka waxaa laga cabanayaa Ethiopia weye meesha la joogo.
Gartay, maadaama hadda
Inagu waa sabri karray oo waa u dulqaadan karray. Aan fari lahaa anigu haddaan ahaan lahaa waan yarayn lahaa xumada.
Gartay.
Oo maba siiyeenba ama rabitaanka iyagu inay ku farxaan inay iga xanaajiyeen, maba siiyeenba fursaddaas. Laakiin hadday qolob ku ceebaysan tahay waa iyaga weye, Ethiopiaanka waaye, maaha inaga maaha.
Gartay, ambassador. Maxaa laga fili karaa marka guddoomiyaha AU commissionerka hadda? Maxaa laga fili karaa inuu arrintan ka sameeyo, maadaama Soomaaliya ay dacwad gudbiso, madaxweynihii hadlay oo qaabka loola dhaqmay iyo wixii dhacay uu banaanka keenay? Maxaa laga fili karaa marka AU commissionerka?
Wax badan anigu kama filayo. Iska daa arrin protocole, wuxuusan weli ka hadlin oo si cad uusan uga hadlin eedda Soomaaliya ujeedisay Ethiopia oo embarrassment AU-da ku ah, oo AU-da sharcigii lagu asaasay, nidaamkii lagu asaasay ayay Ethiopia jebisay. Marka commissionerka, guddoomiyaha maamulka AU-da ama African Commissionka chairmankooda, ninka Musa Faki la yidhaahdo oo Chadi, waxa weeyaan wuxuu gafay, waxaa la dhihi karaa derelict of maaragtay responsibility ama mas-uuliyaddiisii kama uu soo bixin. Maxaa yeelay arrinta Soomaaliya Ethiopia dhex AU-da charterkeedii ama founding maaragtay maxaa la principleskeedii lagu xadgudbay iyo TUN-ta iyo maxaa la yihahdaa adduunka oo dhami oo ahayd dal kasta in madax banaanidiisa iyo wadajirkiisa la ilaaliyo. Marka taasay wax ka qaban waayeen, AU-du ka qaban weyday. AU-du dalalka qaar ay u nugushahay baa jirta oo maadaama aysan ahayn UN taad arkaysaa inaysan wax badan ka qaban karin jiniinta waxa aan raalli ka ahayn. Marka UN-ta na waa ka xoog badan tahay AU-da. Marka AU-dii Ethiopiankii baa Maraykanka u noqday oo aysan khalad kaaga jooji aysan dhihi karin. Yacni sharci ahaan way caddaysay AU-da iyo IGAD iyo UN-ta iyo kulli in Ethiopia ay khaldan tahay. Ethiopia khaldan ma ay dhihin, laakiin waxay yidhaahdeen oo ah maaragtay adcafu liimaan, ama waxay yidhaahdeen qarannimada Soomaaliya, waxay sugeen qarannimada Soomaaliya, madax banaanida Soomaaliya in la ilaaliyo oy muqadas tahay. Laakiin Ethiopia uma ay sheegin inay ka noqdaan maxaa la yidhahdaa dhaqan xumadaas. Marka taas weyn bayba wax ka qaban waayeen maaragtay Musa Faki iyo AU-da guud ahaan. Marka maxaad ka filaysaa arrin protocol ku saabsan inay wax ka yidhaahdaan? Marka Soomaalidase waxaa u eg inay arrintaa horeeto oo muhiimka inoo ah inay ku fara adeegaan oo ay taas ku pressure gareeyaan AU-da iyo IGAD iyo qoladii kaleeto maaragtay innaga Ethiopia xubna ka wadana.
Gartay. Hadda arrintan dhacday kadib, ambassador, Maxaa tallaabo ah oo ay Soomaaliya qaadi kartaa ama laga fili karaa?
Anigu siday ila tahay, Soomaaliya waxaa fiican inay ku mashquusho oo ay culays ka saarto difaaca ama ilaalinta midnimada, maxaa la yihahdaa, iyo qarannimada Soomaaliya, oo Etoobiya iyo dalka kaleeto oo ku xadgudbaya oo dhan ay ka diido, oo ay maadaama aynaan xoog ku joojin karin, oo Somaliland aynu leenahay waa naga mid, adduunkuna aqoonsan yahay, aynaan xuduudkeedii aynaan inagu joogin oo qarannimadeenii aysan weli inoo dhamaystirayn, laakiin waxaynu leenahay de jure, sharci ahaan ayaa adduunkii aqoonsan yahay in laynoo ilaaliyo midnimada iyo qarannimada, madax banaanida dalkeena. Marka taas inagoo sharcigaas ku adkaysanayna, waa inaynu Etoobiya aynu ku ceebeynaa, ku khasabnaa inay arrintaas ka noqoto. Wixii intaa ka sokeeya, diblomaasiyadeena waa inay tahay mid, maxaa la yihahdaa, dulqaad iyo deganaan muujinaysa, oo aynaan waxyaabo side issues ah, waxyaabo maaragtay yar yara oo dhinaca, xataa haddaynu ku saxsannahay, inaynaan ku mashquulin oo aysan naga qarinin, aysan ka muhiimsanaanin madaxweynaha gaarigu raacay iyo sida loola dhaqmay, inaysan ka muhiimsanaanin qadiyaddii weyneyd oo inoo tiilay.
Qadiyadda weyn markaa u imaato, ambassador, in tan iyo intii mathalan ay bilaabatay xiisaddan, aad ayay u cabanaysaa Soomaaliya. Cabashadeeda in badan waa maqlaynaa, dhinaca Ethiopiana way aamusan tahay. Diblomaasiyad ahaan arrintaas macnaheedu maxay tahay? Maxay ka dhigan tahay?
Arrinta macnaheedu waxay ka dhigan tahay Etoobiya inay khalad cad ku jirto, adduunku ku ceebeeyey hadday ceeb garato, sharcigu iyaga ka jiro, ay samaynayaan indha adeyg iyo dembi ay ka gelayaan Soomaaliya iyo adduunka ay ka gelayaan, oo sharciga adduunka u yeelay ay jebinayaan. Marka innaguna de waxaynu ilaashanaynaa maaragtay qarannimadeena iyo madax banaanina iyo madax banaanideena iyo midnimada dalkeena, oo adduunkuna noo aqoonsan yahay, annaguna aanu rabno. Marka Ethiopiyaanku waxay la aaminsan yihiin dembiga ay galeen, way og yihiin inay ceebeysan yihiin, iyo haddee indha adeygooda ku saabsan inay dembigaas kusii adkaystaan, oo waxay aaminsan yihiin dhaqan la yidhaahdo international relationska theorieskooda. Waxaa ka mid ah dad badan aaminsan yihiin inay jirto waxa la yidhahdo realpolitik, oo ah xoogga ayaa taliya. Marka waa waxa Israa'iil ay Gaza ka samaynayso, oo waxa, maxaa la yidhahda, Ruushku ka samaynayo Ukraine, waa waxa, maxaa la yihahdaa, Etoobiya ay ka samaynayso, maaragtay, maxaa la yihahdaa, Somaliland. Marka dadka aaminsan realpolitik ayaa adduun ka taliya, waa waxay maaragtay, maxaa la yihahdaa, ay waa waxay sheeganayeen oo ay ku faraxsan yihiin. Laakiin feker kalaa jira oo ah adduunku wuxuu ku kala badbaadaa sharci iyo nidaam lagu heshiiyey. Marka sharciga iyo nidaamkaas ayaa ka muhiimsan xoogga, maxaa yeele xooggu maanta waad xoog badan tahay, berri baadan xoog badnaan karin. Marka waxa la yidhaahdo maaragtay shariicat alqaaba ama xukunka maaragtay baadiyaha, baadiyaha maahane, jiqda, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, uusan jirin ahay duurka, uusan jirin wax maaragtay dad kala celinaya ee xoog keliya ah. Hadda xoog waa alayaamu tadaawulu bayna annaas, carabiga waa taqaanaaye, maalin boqolaa xoog badnaan karta. Marka qoladii xoog badan ba hadday qolada kale ku maaragtay ku xadgudubto, adduunku waa isdhex yaacaya, qof maaragtay dal ku badbaadayaana ma jiro. Marka Arrintaas Etoobiya waa ku ceebaysa inay aamusan tahay, innaguna qaylinayno iyaga xoogu ma aha. Waxay muujinaysaa inay iyadu ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, ay ceebeysan tahay.
Gartay. Maxaa u malaynaysaa, ambassador, inay ku dambayn doonto arrintan? Adduunku qaybo badan uu leeyahay Soomaaliya madax banaanideeda in la ixtiraamaa fiican, laakiin aysan Etoobiya la hadlaynin, Itoobiyana ay kusii adkaysanayso ciidamo iyo wafdi kamida uu imanayo weliba Somaliland iyo meelahaas. Arrintaas ugu dambeynta maxaad u malaynaysaa inay ku dambeyn doonto markaad eegto in Ethiopia ay isku raacsan tahay Red Seaga ama Badda Cas inay access u yeelato, Etoobiya oo dhan ay isku raacsan tahay, laakiin qabaaisha ay ku kala aragti duwan yihiin, oo meesha mathalan Tigreega uu rabo bad in loo raadsado dhinaca iyaga xigo, iyo mathalan Eritrea meesha Amxaaradu ay rabaan badda in loo raadsado dhinaca iyaga xigo oo ah dhinacaasi Jabuuti, Oromadana sida Axmed Abiy ka muuqato uu ku dadaalaya hadda intuu xoogga leeyaho uu dalka ka taliyo in badda loo raadsado dhinaca Soomaaliya oo ayaga Oromada ay xigto? Maxaa u malaynaysaa arrintaas inay ku dambayn doonto?
Horta dee Etoobiya gudaheeda iyo goboladeeda iyo qowmiyadeedu waxay ku kala duwan yihiin anigu xoogaal uma ihi, oo Tigraygaasaan rabaa, Amxaaradaasaan rabta, Oromadaasaan rabta, waa arrin xoogaa idhaafsiisan. Waxaanse ogahay in ilaa iyo hadda Etoobiya markay Tigray ka tilinayen, Amxaare ka tilinayeen, inaysan isku dayin inay xoog ku qabsadaan, maxaa la yidhahdaa, xeeb dal kaleeto. Eritrea oo ay sheeganayeen muddo dheer Etoobiya qayb ka mid ahayd ayay waktigii Tigraygu ay tilinayeen ama EB, maxaa la yihahdaa, EPLF ta ama EPDRF wax la yidhaahdo, ayay u ogolaadeen inay xornimadooda Eritrea siiyaan. Dabcan Isaias Afwerki oo Eritrea ka taliya iyo Meles Zenawi oo Etoobiya ka talinayey way isu soo hiiliyeen oo waa isla jabhadeeyeen. Marka saaxiib bay ahaayeen, inkastoo ay dagaaleen markii dambeeto, dhul yar ay ku dagaaleen oo maaragtay xiniyo taabada, laakiin waa iyagii ogolaaday Eritrea inay ka goosato. Markaasay waxay noqdeen, maxaa la yidhaahdaa, landlocked, oo markii horeeto waxaa haysteen dekeda Masawac iyo Casab iyo haysteen. Marka wayba u bareereen inay maaragtay dekedihii ay xataa iyaga ka tirsanaa marka ay sii daayaan. Sidoo kaleeto waxay la dhaqmaan Jabuuti oo ay nabadgelyo kula dhaqmaan oo ay dekedooda isticmaalaan. Soomaaliya oo deris la ah oo xeebta ugu dheer leh Africa, iyadana way daneyn kareen inay maaragtay xeebaha Soomaaliya sida Jabuuti oo kaleeto ay maalgashadaan oo ay noqoto meel ay adeegsadaan. Laakiin arrinta tan ah xoog baanu ku qaadanaynaa dal derisa dhulkiis, sida hadda ay ka sameynayaan, maxaa la yihahdaa, Somaliland, waa dee gef ceeb ah oo sharci jebina, waana arrin ku gaar ah ninkan hadda u eg inuu waalan yahay oo Abi Axmed ah. Abi Axmed, by the way, Ethiopia gudaheeda waa qasan tahay marka laga tago taariikhda ay leedahay iyo magaca ay samaysatay, adduunka samaysatay, oo sababo badan ah oo hadda aynaan gelaynin, tirada dadkeeda iyo xarun u ah, iyaga oo hadda ka hor noqday dalkii Afrikaanka ugu horreeyey oo dal Yurubiyaan ah dagaal ku jebiyey, dagaalkii 1896dii Adawa loo yaqaano, weligood lama gumaysan la yidhaahdo, maaragtay Westigu ay favor garayn jireen iyo Eastiguba. Marka waagii Ruushka aynu saaxiibka la ahayn weyna ka tegey, maaragtay rabitaan jacayl Ethiopia u qabaan, maaragtay because of tirada dadkeeda iyo taariikhdeeda iyo waxaas. Marka laga soo tago taariikhda ay lahaan jireen, hadda waa dayacan tahay. Dayacana in badan waxaa ka mas-uula ninka hadda jooga oo Abi la yidhaahdo, oo u dhaqmaya sidii nin maaragtay biqbiqlaah oo maaragtay, maxay dhahaan, digaag madaxa laga gooyey, dalkiisa colaad badan ka jirto. Dagaalkuu la galay Tigrayga waad og tahay, oo maxaa la yidhaahdaa, baaba'a badan keenay. Waad og tahay in Oromo ay colaad ay ka socoto, dagaal iyo ka socdo. Waa og tahay Amxaaradii oo ay markii hore isla jireen markay Eritreanka markay la dagaalamayeen, maxaa la yihahdaa, Tigrayga, hadda meeshay wax ka marayaan. Waa og tahay xiriirka Eritrea iyo isagu hadda inaysan fiicnayn, xiriirka isaga iyo Sudan aysan fiicnayn, oo Sudan dhibtooda uu qeyb ka yahay. Soomaaliya hadda saa ku sameynayo. Marka ninkan hadda wuxuu ogyahay nin waalan. Marka aniga waxay ila tahay in sidaa wax loo arko, la xoojiyo, la highlight gar, la muujiyo khaladka uu ku jiro, go'doonka uu ku jiro. Eritrea ayaa madaxweynahoodu iyagana dhaqankaas oo kaleeta leeyahay, oo mar go'doon gaarsiiyey, maxaa la yihahdaa, dalkiisa, dadkiisuna hadda dayiciisii weli uu ka muuqdaa. Marka Itoobiyana waxay u eg tahay inay dhankaa u socoto. Marka intaysanba inaga dhulkeena gaarin, waxay u eg tahay inay iyagu ay burbur dhexdooda ah uu imaan karo, uu ka mas-uul yahay ninka kan waalan. Anigu hadalkaa markaan dhahayo, hadal iska caadifad iyo cay ah, aabaha was ma aha. Waxa weeye waa xaqaa'iq baan ku salaynayaa Abi inuu maaragtay rajadii laga qabay markii uu imaanayay oo ahayd in dadka isla degan deriska ay walaala yihiin, oo annagu xataa aan mar aaminay, oo ahayd in la isu furmo, la iskaashado, dalalka IGAD ay maaragtay hal mid noqdaan, aan visa la isaga baahan, la iskaashado, dhaqaalaha la iska kaashado, sida dalalka West Africa ka jirta, ECOWAS iyo maxaa la yihahdaa, Koonfurta Africa, SADC qolada la yihahday. Sidaas rajadeedu ahayd. Hadda wuxuu marayaa in Itoobiyana ay burbur ku dhowdahay, dalalkii deriska ahaana uu kulli la dagaalsan yahay. Marka isagu weji ma haysto. Innaguna hadda dowladdu sida u dhaqmayso ilaa iyo hadda, marka laga reebo hadda buuqan ugu dambeeyey oo aad moodid inuu nooga weynaaday madaxweynaha gaarigiisa iyo soo daahidiisa, inooga weynaaday dantii weyneyd aan u soconno ahayd inaan dalkeena difaacano. Marka laga soo tago, waa ku saxsannahay inaynu dalkeena iyo qarannimadeena iyo midnimadeena ilaashano.
Gartay. Ambassador, maxaa dhici kara haddii Soomaaliya ay u jarto xiriirka si dhammaystiran ugu jarto mathalan Ethiopia?
Soomaaliya xaq bay u leedahay inay xiriirka u jarto Ethiopia, laakiin waxaad noqonaysaa qof xanaaqay. Fiiri diblomaasiyadda Soomaalida in badan marka anigu arrimaha international relationska ka hadlo, maaragtay, waxaan u ekaadaa in maaragtay u cududaaraya, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, ama fulaynimo iyo cabsiya dadka hadlaan. Diblomaasiyaddu xooggeedu waxa weeye inaad adigu degan tahay. Qabiilooyinku markay isdagaalayaan ayaa raganimadu tahay in qabiilka kale 100 qof laga dilo. Dee diintii caqliguba ma qabo oo aad dad badan adiga kaa dhintaan, ree hebel buu iska dhiciyey. Diblomaasiyadda iska dhicintu waxa weeye sida aad u kashiftid dalka kaleeto, u muujisid dal kaleeto khaladaadkiisa iyo ceebihiisa. Marka haddii hadda aynu inagu, iyadoo adduunku inala jiro oo Etoobiya ay ceebaysan tahay, oo hadday kusii socotana laga yaabo in AU-da iyo IGAD iyo go'aan ka qaataan, UNT iyo iyadoo xaalku halkaa marayo, haddaynu inagu xiriirka u goyno ama aynu ku mashquulno protocol nala ka khalday, waxaan u ekaanaynaa inaynu nahay dad fudud oo madax yar oo iska xanaaqaya. Marka aniga ma arko inaynu waxyaabaha yaryarkaa ku mashquulno, inaynu attentionka inagu isku soo jeedino Ma arkay, waxaan arkaa inaynu attentionka ceebta Etoobiya iyo gafka Etoobiya inaynu ku hayno oo kaa aynu weyneyno. Haddaynu xiriirka u goyno, waxaa noqonaya dooddu waxay noqonaysaa ama hadalku goynta xiriirka meeshay ka noqon lahayd ilaashashada madax banaanideena iyo midnimada dalkeena.
Subjectiga waa bedelmaya.
Ha.
Gartay. Ugu dambeyntii.
Waa arrinta hadda aan ka digayo inaynu ku mashquulno arrin protocol baa naga khaldamay rather than ama intaynu ku mashquuli lahayn, muujin lahayn, ku socon lahayn inaynu ceebayno Etoobiya waxa ay hayso.
Gartay. Ambassador, ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya maxaad kula talin lahayd gabagabadii barnaamijka ama waraysiga?
Hadalkayga hadda ugu dambeeyey bay ku jirtay. Waxaan kula talin lahaa inaynu dulqaad diblomaasiyadeed iyo sophistication ama aqoon diblomaasiyadeed iyo xiriir caalami aynu muujino oo aynaan waxyaabo yar yara aysan naga dalfin ama naga jeedin ama naga mashquulin arrintii weyneyd oo aynu garta ku lahayn, oo ahayd inaynu Etoobiya inagu xadgudubtay. Sidaa daraaddeedna aynu Etoobiya si ilbaxnimo iyo deganaansho iyo leh inaynu Etoobiya ceebaheeda muujino oo IGAD ka muujino oo UN-ta ka muujino oo AU-da ka muujino oo dalalka bilaterally u muujino oo aynu khasabno, aynu ku dadaalno in lagu khasbo Etoobiya inay ka noqoto gafka iyo dalkii kaleeto oo arrintaas qayb ka aba.
Sidoo kale dadka qaarkood waxay ku talinayaan in wasiir arrimo dibadna uu muhiim yahay xaaladan hadda lagu jiray xiisadan kacsan.
Wasiir arrimo dibad mar kasta muhiim waaye. Yani dal wasaaradda arrimaha dibaddu waa adduunka oo dhan dhaqankeedu sidii yahay, waa wasaaradda ugu muhiimsan, maxaa la yidhahdaa, dalka dal adduunka maanta tuulada ah oo xiriirka caalamigu uu wax kasta ku xiran yahay. Wasiirka arrimaha dibaddu waa meesha ugu muhiimsan. Dadka qaar baa u arka aan fahamsanayn xiriirka caalamiga iyo dowladda casrigaas ay u jirto. Dadka qaar baa u arka waxa ugu muhiimsan dal inay tahay nabad sugid iyo dad la xirxiro iyo dad la dabagalo iyo, maxaa la yihahdaa, dad mucaarada oo dadkaaga la cayrsado, mucaaradkoo la tabar dareysiiyo. Waxaasi ma aha, maaragtay, waa faham xumada dowladnimada. Waxa weeye wasiirka arrimaha dibaddu iyo wasiirada kale oo dhan iyo hay-adaha dalkoo dhami waa muhiim inay shaqeeyaan oo ay markasta jiraan, haddii qalalaasi jiro iyo hadduusan jirinba. Haddana baahidu waaba kasii badan tahay. Marka taas waa arrin u taalla, maxaa la yihahdaa, xukuumadda, laakiin wasiirka arrimaha dibaddu markastuu muhiim yahay iyo wasiirada kale.
Gartay. Shukran jaziilan lak, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, ambassador. Wuxuu ahaa aan waraysigan aan hadda xaaladda taagan ka wareysanaynay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda, sidoo kalena ahaa ambassador ama safiirkeenii noo fadhiyey dalkan Maraykanka ee magaalada Washington, ahna khabiir ku xeel dheer arrimaha diblomaasiyadda, xiriirka caalamiga ah iyo xalinta khilaafaadka, Ambassador Axmed Ciise Cawad. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Inta mar kale aanu sidaan oo kale waxyaaba u falanqayn doono, aanu uga faa'iideyn doono dadka Soomaaliyeed arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba xalinta khilaafaadka iyo waxyaabaha markaas taagan ee muhiimka ah. Shukran, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay.
Waa mudan tahay, Maxamuud.
Baarak Allah fiik. Wasalaam waraxmatullahi wabarakaatu.